Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi waman iqtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo ku guuleystay inuu ka gudbo caqabado badan oo horyaalay, si habsami lehna ay u socoto shaqadiisu, doortay labadiisii guddoon, guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa 1 iyo 2, iyo guddoonka Aqalka Sare iyo labadiisa guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, maantana maraya stagekii ugu dambeeyey ee ah in ay doortaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta u samaystay guddi heer doorasho madaxweyne qabanaya. Marka waxaan ugu boogaadinayaa guddigaas ayaga ah iyo shaqada ay hayaan baarlamaanku, khaasatan guddoonkiisa kan hadda jira iyo kii ku-meel gaarka ahaa ee soo gaarsiiyey levelkii lasoo dhaafay ee ah doorashadii guddoonka. Waxaan aada iyo aad aan Ilaahay uga baryayaa in uu towfiiqda dhammaantood waafajiyo, kuna aadiyo cidda ku habboon dalkan in ay hogaamiso oo ay ka saarto dhibaatada, faqriga, colaadaha iyo wax kasta oo dibudhaca ee na soo haystay muddadii aan soo dhaafnay. Maanta waxaan aada iyo aad aan ugu farxay jadwalka uu sameeyey guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka, jadwalkaas oo aan soo dhoweynayo, ayna ku aadiyeen maalinka doorashadu inay noqoto maalinta 15-ka Mey. Maalinta 15-ka Mey waa maalintii SYL la aas-aasay oo munaasabadii SYL, midowgii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, xilligii la sameeyey, maalintii aasaaskeeda ahayd loona dabaaldegi jiray. Taasi waxay muujinaysaa baahida dalku uu qabo. Ilaahay baana ku aadiyey subxaana wa tacaala, guddigana waafajiyey. Fariin baan doonayaa marka inaan diro, fariintaasoo ah dalku maanta wuxuu u baahan yahay qof fahmi kara duruufta dhallinyaradu ay ku nool yihiin, oo ah qof haddana khibrad leh, dowladnimadana ka warqaba. Maadaama baarlamaanku xibno badan oo dhallinyaro ah ay ku soo baxeen oo ay ka tirsan yihiin, waxaan u jeedinayaa in ay daboolaan baahida dhallinyaradu ay dareemayso, role model iyo qof ay ku daydaanna ay u doortaan. Waxaan ka codsanayaa dhammaantood, maadaama aan ahay murashaxa ugu da-yar inta maanta tartamaysa, aan aaminsanahayna inaan ahay murashaxa ugu khibradda badan oo 16 sano oo khibrad dowladnimo ah, laga bilaabo maamul iyo agaasim iyo baarlamaan dhowr iyo toban sano ah, dhowr darajo oo kala duwan, wasiir ku-xigeen, wasiiru dowle, wasiir buuxa, intaba aan ka noqday baarlamaanka dowladihii Soomaaliya ee israacraacsanaa. Khibradahaas ayada ah, maamul leh, xeerdejin leh, fulin leh, oo cid leh aysan ku jirin dadka tartamaya, qaranjoogna aan ahay oon dalku intii uu burburkan weliba dowladnimadan intay jirtay iyo dhammaan muddo yar oo waxbarasho amoogii inta kale aan dhex taagnaa. Waxaan u sheegayaa inaan ahay qofka ugu dareemidda og baahida dhallinyarada oo noqday xaabada dabka lagu shido, hooyooyin badanna maanta ay u gablamayaan ilmahoodii miinooyin intii lagu xiro, qaarna inay isqarxinayaan, kuwa kalena iyagu ay qarxinayaan, ay noqdeen xaabada ugu badan meeshii horumarka dalka ay ka shaqayn lahaayeen, ay noqdeen dibudhaca iyo burburka dalka kuwa ugu badanee loo adeegsado. Sidaas darteed waxaan ahay qofka keliya ee duruufta dhallinyarada dareemaya, maadaama dad badan oo aqoon-yahana ay baarlamaanka kusoo kordheen oo dhallinyarana u badan. Waxaan ka codsanayaa in ay codkooda isiiyaan oo ay dhisaan ayagoo dal iyo dad iyo diinba ka fekeraya. Waxaana diyaar aan u ahay Su-aal kasta ee hogaamineed ee dalkani loo qabo in ay Soomaalidu ay iweydiiyaan, xildhibaanaduna waxaa u furan inay wax kasta oo ay dareemayaan ay iweydiiyaan oo qof hogaamiya u baahnaa. Waxaana diyaar sidoo kale u ahay qof kasta oo murashaxa iyo murashaxiinta inaan debate la galo, oo aan debatekaygaas qof walba uu kusoo bandhigo waxa uu dalkan iyo dadkan uu ka qabanayo, khibradda uu u leeyahay, garashada uu u leeyahay. Marka arrintaas ayada ahi waxay noqonaysaa arrin ummadda badbaadisa una soo saarta qofka ugu munaasabsan uguna nuxurka roon ee noqon kara hogaankii dalka. Maanta waa maalin aanu fursad haysanno, yaanu mar dambe marna aanu maran habaabin, mar kasta aanu isku dayno inay noqoto isbeddel rasmi ah inuu dalka ka dhaco. Isbeddelku maaha qof in laga qaado qofna loo dhiibo. Isbeddelku waa in uu ku dhacaa dadka aragtidii wax lagu dooranayay, qabyaaladda, musuq maasuqa, dhammaan wax kasta oo wax u dhimi kara future-ka ummadda Soomaaliyeed. Jiilal baa naga soo lumay. Waa in aanu marnaa maanta wadadii isbeddelka rasmiga ah keeni lahaa, isbeddel nuxurka ku dhaca oo aanan ahayn isbeddel ashkhaasta ama shaksi shaksi lagu bedelaan ahayne, nuxurka dowladnimo iyo dal iyo aragti intaba inaan bedelno weeye. Isbedelku annagu naga imaanayaa. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Haddaana annagu aanu isbedelin, baarlamaanka Soomaaliya iyo wuxuu wax ku qiimeynayay hadduusan wax ka bedelin, hadda Ilaahay nagama bedelayo. Iska dabawareegii iyo waxaanu weligan kusii jiraynaa tiihan 30 iyo dhowr jirsaday. Fariintaydu noocaas intaas weeye. Aada iyo aad baadna u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.